Haddii aniga hal guuto la ii dhiibo, hal guuto oo Muqdisho joogta, hadda waa hal guuto, fiirso, guuto aniga markii igu dambeysay waxay ahayd 1200. Unugtu waxay ahayd, unugta safka ugu horeeya ee unugtu wuxuu ahaa 13. Hadda waxaan u malaynayaa waa saddex qof iyo afar qof iyo unugtu. Marka 1200 oo askaraa guutada la yidhahdaa, 1200 magaalada Muqdisho dhan waxaan ku xallin karaa muddo 6 bil ah. 1200 oon telefoonno wadan, oo aan qoslin, oo aan nixin, oo sharci ku dhaqma, oo ciidamada Yurub iyo Maraykan camal u dhaqma, oo aan waxba bililaqaysanayn, oon waxba kufsanayn, oo mushaar saxa lacagta sida loo sameeyaan bari lahaa ciidamada. For example, control baa la ii dhiibay. For example, ka soo qaad controlka Afgoyaa la ii dhiibay. Waxaan haystaa 200 askari. Askartaa waxaan rabaa sida u noolaan lahaayeen dowladda ka sokooba. Ciidamada saasaa loo tababari jiray. Ciidanka markaa meel dejisa waa in ay beero fashaan. Ciidamada Soomaaliya raashinka ay cunaan oo dhan beeraha dowladda looga soo guri jiray. Beeraha dowladdana waxaa fali jiray maxaabiista. Magaalaa lagu soo dejiyey, dad badan baa dembi samaynaysa, maaha? Waa soo xiranaysaa, ku shaqaynaysaa, beeraha ku falaysaa, ceelashaad ku harooyin baa ku samaysanaysaa, waxaa ku samaysanaysaa sidii beero biyo meel biyo loo heli lahaa. Ceel baa ku qoday, ceel inta dembiilaha ceelaa ku qoday. Okay, control baaba la ii dhiiba, ka soo qaadba controlkaas Muqdisho kan ugu weyn waa ka Muqdisho, kaasaaba la ii dhiiba, kaa ka soo qaad. Waxaan kale controllo maan moogta tuulooyinka waa qabiilkaaga waardiya ka haysid, waa qabiilkaaga aad qabiil kale ka ilaalinaysa. Laakiin Soomaaliya waa capital of Somalia. Adduunka madaxa la'aan lama noolaan karo. Adduunka waddanaan magaala madax lahayn ma jiro. Haddii Muqdisho la waayo, Soomaaliya waa la waaya. Dadka caqligaagu waa inuu darajada taagan yahay. Haddii Muqdisho la waayo, Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Qabiil kasta wuxuu ku abtirsanayaa sanadkiisa iyo abtirsigiisa: laandheere, ree Qansax, ree Qurax, ree Jeerid. Haddaa taariikh qabiilo waxaa jira taariikh baan lahaan jirin. Haddaa taariikh lahaan jirtay, ma kuwaan kale ka nool fiicnaata? War aniga qabiilkayga haddii la ii dhiiba, xataa Soomaalidu lacag bay kusoo galaysa meesha aniga la ii dhiibo. Qof kasta oo Soomaaliya oo qabiilka aan aniga mas-uulka iga dhigtay mooyaane, inta kale oo dhan waxay kusoo galayaan warqad. Warqad baa laga siinaya controlka. Warqadaas hadday kaa lunto waa $200. Warqadaasna waxaad iibsanaysaa $10 baa ugu yar, maalintiina waa $1. Idinkaa baa idinka ceeshi lahaa. What are you talking about? Qof qori watana meela anigu jooga ma jirayo, qabiil qori haysanayana ma jirayo. Waa weerara hubka dhan meelaa isugu geynaa. Dadka shacab baan ka dhiga, dadka shaqaan u samaynaa. Wixii dadka dhan magaalada hadda, for example, waxba lai dhibay maamul goboleed ka soo qaad Soomaaliya. Muqdisho waa wadan weyne. Maamul goboleedka waxa ku jira oo dhan tetramenship baa u samaynay maamul goboleed ku leeyahay. Kabacdi computer baa soo qaadanaysaa, sida Yurub baa ku shubaysaa, waxaa u kala saaraysaa dumar iyo caruur iyo waayeel, iyo markaasaa ragga dhalinyarada nambaradooda iyo adreskooda waa haysataa moogta. Shaqooyin baa loo soo tuuraya: qaar badda ka shaqeeya, qaar ciidamada ka shaqeeya, qaar dhismaha ka shaqeeya, qaar xabsi gala, qaar la toogto, qaar gacaanku muxuu samayn jiray mataqaanaa? 10 qofna waxbuu u qaban jiray, 10na wuu xiri jiray, 10na waddankuu ka cayrin jiray. Fiirsada, gacaanku wuxuu samayn jiray 10na, micnaha waddanka waa la kala saari jiray. Qabiil kasta qofkay jeceliyin wuu ka xiri jiray. Markaas mudaharaad, hebel ha la soo daayo, hebel ha la soo daayo. Markaas horu jira waxa ma samaynaysaa? Maya. Dadku qabiilku wuxuu u yahay nooca.